Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada saaxiibayaal channelkeena Iftiin Cusub iyo barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay mucjisooyinka ugu layaabka badan caalamka. Gabadhan oo lagu magacaabo Maria Nabatanzi oo u dhalatay dalka Uganda ayaa waxa ay dhashay carruur ka badan tirada da'deeda, halka da'deedu ay tahay 40 jir, halka tirada carruurta ay dhashayna ay yihiin 44 carruur ah. Cajiib. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Dmytro Khaladzi. Waa nin awood u leh in uu noocyada kala duwan ee farasyada uu kor u qaadi karo. Sidoo kale waxa uu awood u leeyahay in uu gaadhi uu kor u qaadi karo isagoo aan wax culaysa dareemaynin. Sidoo kale waxa uu awoodaa ama uu awood u leeyahay in uu hal gacan ku qaadi karo afar nin. Cajiib. Laakiin ha u malaynin filimaanta waxyaalihii aad ku arki jirtay ee waa dhacdo run ah. Ma ogtahay daawade, waddanka Spain ama Isbaaniya waxaa laga keenay ama laga soo dhambalay Hisbaaniya oo macnihiisu tahay dhulkii bakaylayaasha. Barnaamijkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, jimco wanaagsan, nabadgelyo.